Xaruntani maanta uu gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba xariga ka jaray waa xarun lagu daryeelo laguna xanaaneeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo qaarkii gabaladiisa markii uu kitaabka googo'o qashinka lagu daro. Waxaana arrintaani u istaagay kana dhiidhiyey gabdho Soomaaliyeed oo u dhisay xaruntan uu xariga ka jaray gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba. Xafladda xarigjarka xarunta daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Qoolkii Eebahey ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay, waxaana ugu horeynba ka hadlay gabdhihii arrintan hindisay ee fikirkani lahaa.
Kitaabka Ilaahay oo dayacan oo meel walba ku dayacan ayaa waxaa go-aan ku gaarnay gabdho muslimiin ah inaan tashanno oon kitaabkan Ilaahay aan sida aan waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan guri gooni ah samaysano oo la yidhaahdo Qismatul Madheera Tacdiimu likitaabillah Qismatu Madheera.
Fadhigan ka horreeyay aan samaysanay December Nairobi aan ku samaysanay, waxaa kaa markhaati kacay nin la dhaho Aadan Ducaale. Wuxuu yidhi, "Reer Mandheera haddaad tihiin, ima baahnidiin Cali Roobaad qabtiin, nin ahludiin aad qabtiin, nin idiin taaganaad qabtiin." Taas maanta waxaa markhaati iga tustay sidaad noo soo ajiibtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leenahay. Walaal, waxaan u baahannahay gaari aan ugu adeegno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkii Mandheero inaan naga siiso dhul aan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhisano, garabna noogu ahaatid. Haddana deen baana lagu leeyahay. Godkaas aad aragtay, godka keliya 600,000 ku baxday. Annaga waxaan ahnay gabdho guri joog ah, hataa shaqaalo dowlad ma nihin, becsharo ma suubino, shilimaadkay odayaalkana siiyaan un baan kasoo siisiibnay. So waxaan u baahannahay gacantaadii iyo gacanta muslimiinta.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada magaalada Mandheera, Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Axmed Suudaan.
Kitaabka Ilaahay in la weynay inay waajibta. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintan asagaa soo dejiy, asagaana ilaashana, asaga xifdina. Xifdintiisana waxaaba kamid eh gabdhahan Ilahay usoo saaray.
Waxaan aad u jecelnahay qof kasta meeshuu tago, gurigii tago, arrintan inuu ka danqado oo dadka gaarsiiyo sida Ilaahay kitaabkii sida loo dhaamo. Kitaab nooloo la akhrisanahay mase kitaab dhintay oo wax oo la akhrisanin karin oo la asturahay oo marka meelaha lagu tuurin, biyaha gaarin, wax hadda oo lagu indhaha lagu arkay, gafana indhihiis ku arkay, wax Mandheera waa meel kale lagama keenin, hataa tuulooyinka lagama keenin, Mandheera gudaheeda wey.
Ugu dambeyn, guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii xafladda xarigjarka xarunta daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Qoolkii Eebahey waxaa soo xiray barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba.
Marka gabdhaha hadda programkan keliya maaha, programyaal badan bay wadaan oo aniga khaasatan mar walbaan ku farxo haddii Ilaahay uu soo waafajiyo gabdhahena ay isu soo saareen inay wax ka qabtaan, inaan taageerno oo gacan siino inta tabartaanada, insha Allahu tacaala. Codsiga dhul inaan idin siino meesha caasimada u dhow waan idinka qaadnay. Dowladda waxyaabaha qaarkood nolooma ogolo, yacni haddii nolo ogolaan lahaa lacagtaan haysano madrasooyin iyo masaajidaan ku dhisi lahayn. Caawimaadka badi aan caawino inaan jeebabkeeni ka bixino ay noqotaa waxyaabaha, laakiin sharciyan aan marin karno dowl moogtahay aan idin siin karno dhul sharci waan idin siin karnaa, dhib ma lahan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.